Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a kulan xasaasiya oo dhex maray shanta madaxweyne maamul goboleed xilli cadaadiska uu kusii kordhayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Itoobiya oo war rasmiya ka soo saartay askarta Soomaalida ee la sheegay in lagu laayay gobolka Tigree. Askari la tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa dilkii guddoomiyihii degmada Hodan oo baxsaday. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey sharci muhiima. UNHCR oo sheegtay in qaxooti badan ay soo galeen dalka Soomaaliya. Waa sidee awoodda ciidanka Soomaaliya? Wax ka ogow dalalka Afrika ay ka xoog badan tahay Soomaaliya iyo kaalinta caalamka ay kaga jirto dhanka awoodda ciidan. Iyayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa xalay shiray xilli cadaadiska uu kusii kordhayo madaxweyne Farmaajo. Warar lagu kalsoon yahay oon helna ayaa sheegaya in shanta madaxweyne maamul goboleed ee Soomaaliya ay xalay yeesheen shir qadka telefoonka ah. Shirkan ayaa looga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya xilli gabaabsi uu yahay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo oo ay ka hartay keliya 2 isbuuc, lagana cabsi qabo in firaaq maamul dalka uu ka dhaco. Waxa uu shirkani yimid kadib markii wakiilada beesha caalamka ah ay shalay iyo darad si kala gaargaar ah ay kulamo dhanka qaadka Zoomka ah ula yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, iyagoo xal u raadinaya muranka ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya. Shirka dhanka telefoonka ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashada iyo inay meel dhexa isugu yimaadaan. Madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ku xiran Villa Soomaaliya, halka Jubbaland iyo Puntland ay ku dhow yihiin musharaxiinta mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii shir la isugu imaan lahaa si loo xaliyo ismariwaaga taagan, waxaana muuqata in dowladda federaalka ay wajahayso cadaadis kaga imaanaya beesha caalamka, ayna ku qasban tahay inay aqbasho wadahadal. Dhowaan ayaa safiirka UK u qaabilsan Qaramada Midoobey oo la kulantay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxay u sheegtay in wakhtiga gabagaba uu yahay, loona baahan yahay in la bilaabo doorashada, waxaanay ugu baaqday in dowladda federaalka ay raadiso dowlad goboleedyada lana gaaro doorasho wadar ogola. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa maanta beenisay in ciidamo Soomaaliya ah ay ciidamadeeda kula garab dagaalameen gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya. Arrintan ayaa timid kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya uu shalay warqad u diray madaxweyne Farmaajo, taasoo looga dalbaday inuu ka jawaabo cabashada waalidiinta ee ah in carruurtooda la waayey iyaga oo ka dagaalamaya gobolka Tigre. Waxaan aragnay warar sheegaya in ciidamada Eritreya ay u soo gudbeen xuduudda Itoobiya. Waxaan sidoo kale aragnay warar la mid ah oo sheegaya in askar Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka. Labada sheeko waa been abuur aansan lahayn, waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diini Mufti. Ku lug lahaanshaha ciidamada Soomaalida ee dagaalka Tigree, haddii la xaqiijiyo, waxay ka imaan kartaa heshiiska saddex geesoodka ah ee sanadkii 2018-kii ay saxiixdeen hogaamiyaasha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya, kaasi ujeedkiisu yahay xoojinta xiriir amni iyo dhaqaale, sida uu sheegay Cumar Maxamuud oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group, ICG. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe ayaa wariyaasha ugu sheegay Muqdisho in wararka sheegaya in ciidan Soomaaliya lagu laayahay Tigree ay yihiin kuwo loo been abuuray ujeedda siyaasadeed. Dacda kalena, askari la tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa dilkii guddoomiyaha degmada Hodan ayaa baxsaday, iyadoo ay faahfaahin dheeraada ka soo baxaysa dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Cabdicasiis Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Ayaa la sheegay inuu baxsaday askari ka mid a ciidamadii ku lug lahaa dilka guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheer ayaa sheegay in dhowaan la xiray ciidamadii goobta falka uu ka dhacay ku sugnaa iyo taliyaasha laba saldhig, balse uu baxsaday askari ka mid ah ciidamadii falkaasi dilka ahaa u geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Askariga la waayey ama baxsaday ayaan faahfaahin dheeraada laga bixin, laakiin waxay shaki hor leh arrintan sii gelinaysaa kiiskan oo warar badan ay ka soo baxeen, iyadoo aan weli la xaqiijin inuu ahaa shil ama inuu ahaa shirqool.
Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa ansixiyey guddiga sare ee maamulka hay-adda qaran ee naafada Soomaaliyeed, xubin ka bannaanaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo xubin laga saaray guddiga maamulka hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa warbixino la xiriira amniga guud ee dalka ka dhageystay wasiirada amniga gudaha iyo gaashaandhigga, waxaanay tilmaameen in ciidanka qaranka ay u diyaarsan yihiin siday u xaqiijin lahaayeen amniga iyo xoreynta dalka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa wadajir ugu tacsiideeyey geerida guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo fal nasiib darro ah oo ka dhacay Muqdisho ku geeriyooday, waxaanay fareen hay-adaha ammaanka in baaritaan dhaban lagu sameeyo sababaha keenay dhacdani. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay warbixinadii ugu dambeeyey ee caabuqa corona iyo dadaalka ay wada dowladda ee la xiriiray sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa shaacisay in qaxooti ka badan 24,000 ay nabadgelyo u raadsadeen dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay UNHCR ayay ku sheegtay in qaxootigan ay ka tageen wadamada Etoobiya, Syria iyo Yemen. UNHCR ayaa sidoo kale sheegtay in qaxootigan ay ku sugan yihiin gobolada Waqooyi Galbeed, Bari iyo gobolka Banaadir. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in 6dii sano ee lasoo dhaafay ay dib ugu laabteen dalka Soomaaliya in ku dhow 100,000 oo qaxooti ah, kuwaasoo horey kaga cararay dagaaladii sukeeye ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, waa sidee awoodda ciidan ee Soomaaliya, halkayse kaga jirtaa caalamka? Wargeyska ka faallooda awoodda military ee dalalka caalamka Global Firepower ayaa sanadkan 2021 soo saaray liis uu ku xusay siday wadamada u kala awood badan yihiin, si gaarana qaaradda Afrika. Waxa uu xushay 35 wadan. Sidii badanaaba ay horey u ahaan jirtay, Soomaaliya ma aha dalka ugu hooseeya liiskan, inkastoo aysan ka muuqanin kaalmaha ugu wanaagsan. Masar ayaa ah wadanka militari ahaan ugu awooda badan qaaradda Afrika, waxaana ku xiga dalalka Algeria iyo Koonfur Afrika. Dalalka Nigeria, Morocco, Etoobiya, Angola, Libiya, Tunisia iyo Suudan ayaa sida isugu xigaan u buuxinaya 10ka wadan ee ugu militariga fiican qaaradda Afrika. Inkastoo ay jiraan dalal ay awoodda militari aada isugu dhow yihiin, farqi sidaas u weynna uusan u dhexaynin, sida Sierra Leone, Gabon iyo Afrikada Dhexe, haddana waddanka ku yaala cirifka ugu dambeeya ee Geeska Afrika, Soomaaliya, ayaa ku jira kaalinta 34aad. Soomaaliya ayaa militari ahaan dhinac walba uga awooda badan waddanka Liberia oo ku jira kaalinta ugu dambeysa ee 35aad. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in la sheegay 35 wadan oo keliya, halka dalalka Afrika ay ka badan yihiin 50 wadan, taas micnaheeduna ay tahay in dalal aan liiska lagu soo darin aysan militari ahaan u dhisnayn. Halkaasna waxaa ka cad in Soomaaliya iyo Liberia labaduba ay ka awood badan yihiin dalalka kale Afrika ee liiskan xogtooda aan lagu sheegin. 35ta wadan ee Afrika waxay u kala horeeyaan sidani: Masar, Algeria, Koonfur Afrika, Nigeria, Morocco, Etoobiya, Angola, Libiya, Tunisia, Suudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, Zambia, Uganda, Chad, Zimbabwe, Niger, Mali, Botswana, Cameroon, Suudaanta Koonfureed, Tanzania, Ivory Coast, Mozambique, Jamhuuriyadda Congo, Madagascar, Mauritania, Namibia, Burkina Faso, Afrikada Dhexe, Gabon, Sierra Leone, Soomaaliya iyo Liberia. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodda militari ee wadamada oo ka kooban 138 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Soomaaliyeed qiyaas ahaan waxa uu ku sheegay 11,258,029 ruuxa. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,702,167 ruuxa oo u dhiganta 24% oo ka mid ah shacabka guud. 1,621,300 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-dooda soo gaarto heer ay ciidanka ku biiraan waa 121,598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower. Ma jiro ciidan keyd u ah militariga Soomaaliya. Ugu dambeynna, yaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadii lagu hoobtay ee ka dhacay Baqdaad? Magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq waxaa ka dhacay qaraxyo galaaftay nolosha in ka badan 32 ruux, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 100 kale, sida xaqiijisay xukuumadda dalkaasi. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in qaraxyada ay ka dambeeyeen kooxa ay ugu yeertay argagixiso, balse waxaa dusha saartay mas-uuliyadda weerarkaas kooxda IS oo bartilmaameedka ku sheegtay dadka Shiicada ah.
Wakaaladda wararka u faafisa kooxda Daacish ayaa daabacday in ujeedkii laga lahaa qaraxyada laga gaaray sida hadalka loo dhigay, waxaana socda gargaarka loo fidinayo bukaanada dhaawacyada soo gaaray. Waa qaraxii saddexaad ee ugu khasaraha badnaa oo ka dhacay dalka Ciraaq, siday sheegeen saraakiisha ammaanka. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay waxay ku sugnaayeen dukaan ay wax ka iibsanayeen. Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad oo xarunta dalkaasi ah, way ka xasiloonayd qaraxyada tan iyo sanadkii 2017-kii. Sababta waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay dadaal badan geliyeen la socodka xasiloonida iyo dhaqdhaqaaqa caasimadda. Dowlado kala duwan ayaa cambaariyay qaraxyadan, waxaana garab istaag u muujiyeen xukuumadda Ciraaq oo la dhibaatoonaysa weerarka dhaliyay dhimashada iyo dhaawaca dadka badan ay ku dhinteen. Dowladda Soomaaliya ayaana ka mid ah dowladaha cambaariyey weerarkaasi. Barham Saalix, madaxweynaha Ciraaq oo kasoo jeeda Kurdiga, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay bixinayaan fal jawaab u ah weerarka lagu daadiyey dhiigga shacabka ee ka dhacay magaalada Baqdaad. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.